Inkastoo gabdha meesha ay farfadhiyaan, maahmaahdayda kharaar way iska odhanhayaa: xukum jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Waa ka goyn doontaa jacayl. Ay ka gaarahayeen awood hanasho hawsha gaarka ahayd in ciidanka cirku si ukasid ah uu u yeelay dad badan oo uusan ka maarmin markii isaga ahayd, oo amba lahaa duuliyayaal, amba lahaa farsame yaqaan aqoon dheer leh, inay u gudbiso gaadiidka cirka ee Soomaaliyeed. Tabta iyo siyaasadda taasu ku fulaysay si kastaba ha ahaato, laakiin xaqiiqa ahaanteeda waxaan odhan karahayaa waxaa lahaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Anna filayo maanta ciidankaasu ama gaadiidkaasu, gaadiidka cirka haddaynu nidhaahno, oo maanta heer fiican isaga naftiisu sii maraya, walow alaabtiisu ay yar tahay, haddana inay ahaayeen sababtii keentay in wakhti hore lagu hamiyo in uu dhismo gaadiidka cirku. Aan u rajaynaya isagana in uu dhismo, bacdama ay ka mid tahay waaxyaha dhismada dalka mid midka ugu qiimo roon uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin. Waxaan is leeyahay, haddaan dib u soo noqdo, ciidanka cirka ma inkastoo niyo aynu haynay, aanu garan karaynay qiimaha uu ugu fadhiyi karo dalka daaficiisa iyo dhismihiisa guudba, ma ay noo suuro geli kartay inuu dhismo haddii aynaan u helin saaxiibbo daacada? Waxaan shaki iiga jirin wax waa kaga birigbirigsiin lahayn, laakiin kolnaba ma aynu gaari karneen heerka maanta aynu marayno. Saaxiibbadaas aan sheegayaa waxay ahaayeen, waxay yihiin Itixaadka Soviet Union oo si hagar la'aan ah noogu garab siiyey dhan kastaba in uu ciidanka cirka ee Soomaaliyeed uu gaaro himiladii loogu talagalay. Haddaan u eegno xag hub, xag qalab, xag gaadiid iyo xag tababar intaba. Waxaan filayaa dhallinyarada caawa ee hor fadhida inaan mar badan ku idhi adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ku siiyaa maalin cunno ah asxaan buu kuu sameeyey, laakiin ninkii ku siiyaa tabta aad cunno maalin kastaba ku samaysataa wuxuu ku nooleeyey inta aad nooshahay. Waxaan uga gol leeyahay, waannu garansanayn baahida aanu qabnay cilmiga qotada dheer ee cirka ama ciidankanaga cirku qiimaha uu u lahaan karay dalkanaga daafacaaddiisa iyo waxtarkiisa kale ee kala gaarka ah.